Horta Sheekh Aadan Madoobe ma sii joogi doono magaalada Baydhabo, wuxuu u carari doonaa magaalada Baraawe. Xogaa hadda aan helayno wuxuu qorshaynayaa in uu guuro Baraawe. Cidda loogu imaan doono magaalada Baydhabo, adigu waxaad ka hadlaysaa Waajid iyo Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo Bardaale iyo in laysla aado. Baydhabo ayaa Lafta Gareen la wareegaya. Baydhabo ka baxayaa Sheekh Aadan Madoobe, Baraawe ayuu aadayaa, waxaana la wareegayaa Lafta Gareen. Iska dhaaf midda kale, Mawlidow, Baydhabo iyo Waajid iyo Qansax Dheere iyo Buurhakaba iyo Bardaale iska dhaafe, maanta tuulo ama deegaan yar oo 20 kilomitir ka yara duleedka magaalada Baydhabo ku yaal, 15 kilomitir, 14 kilomitir ayaa lagu sheegaa Ceeldoon inuu u jiro Baydhabo, ayaa laga saari la'yahay Laftagareen.
War degdeg ah: xilli ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisa ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyena weerar hoobiyaal ah iyo mid toos ahba ku qaadaya magaalada Baydhabo, ayaa waxaa maanta war la yaab leh uu kasoo baxay maamulka Aadan Madoobe, gaar ahaan wasaaradda amniga. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka la yaabka leh ee kasoo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee ka dhanka ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Hagaaga xilli dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Cabdicasiis Laftagareen oo ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay sii xoogeysanayaan, maalmihii ugu dambeeyena oo xalay markaasi ay ku jirto weerar hoobiyaala uu ku qaaday magaalada Baydhabo ciidankiisana ay fuliyeen, ayaa maanta garabka Aadan Madoobe, gaar ahaan wasiirka amniga oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha, waxa uu sheegay in la joogo xilligii lasoo qaban lahaa xabsigana la dhigi lahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tallaabadaasi oo dad weyn markaas dad badan la yaab ku noqotay kadib markii uu ku dhawaaqay wasiirka amniga garabka Aadan Madoobe in ay ka shaqaynayaan soo qabashada iyo sidii xabsi loo dhigi lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ninka weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba tallaabadan waxaa dad badan ay ku tilmaameen mid aan suuragal ahayn, isla markaana ay adag tahay in la hirgeliyo. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano suurtagalnimada tallaabadan iyo Laftagareen waxa uu kaga jawaabi karo, waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Joker oo si dhow ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hadalkan la yaabka leh ee kasoo yeeray garabka Aadan Madoobe. Joker, soo dhawow, maalin wanaagsan, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Ee garabka Aadan Madoobe maanta hadal la yaab leh ayaa kasoo yeeray. Lafta Gareen dhaqdhaqaaqyo culus ayuu weli duleedka Baydhabo ka wadaa, weeraradiisa waxa uu sheegay inuu sii xoojin rabo. Wasaaradda amniga waxay sheegtay in Cabdicasiis Lafta Gareen ay soo qabanayaan, islamarkaana dowladda federaalka iyo dowladda Kenya ay ka dalbadeen in loo soo gacan geliyo. Suurtagalnimada tallaabadaasi iyo jawaabta laga filan karo dhinaca garabka Lafta Gareen maxay tahay? Maxaase waqtigan kusoo beegay hadalkan?
Mawlid, aad baa umahadsan tahay. Maalin wanaagsan adiga iyo daawadayaashaadaba. Xaaladda Baydhabo, saad sheegtaba, aad bay u cakaran tahay, waxaana muuqanaysa in xaaladdu ay u muuqato meeshii ugu adkeed ee ay gaarto muddooyinka ugu dambeeyey. Sheekh Aadan Madoobe oo waayihii ugu dambeeyey gabaad ka dhiganayay magaalada Muqdishona waxa uu gaaray halka lagu magacaabo Baydhabo. Isla mar ahaantiina wuxuu halkaasi uu ka qayb galay kulan uu la yeelanayay golaha wasaaradda ee maamulkii dhowaan uu dhisay ee fadhiidka ah, kaasoo u muuqato inuu ku guul daraystay wax ka qabashada xaaladihii deegaanka looga baahnaa in wax badan looga bedelo marka laga hadlayo duruufaha amni ee deegaanka ku gadaaman. Waxa ishuwan dhowr tallaabo. Sheekh Aadan Madoobe waxaa hortaalla saddex shay inuu ku dhaqaaqo. Waa midda koowaad, ilaa afar qodob ayaa hortaalla oo laga doonaya kulankii maanta uu galana uu kaga hadlay. Qodobka koowaad wuxuu kaga hadlayaa, sida muuqata niyad xumo weyn ayuu muujiyey in maamulkiisu awood u leeyahay sii jiritaan iyo sidoo kale awood inuu kusii joogo deegaanka. Wuxuuna muujinayaa in looga adkaaday dagaalka ay kula jiraan garabka mucaaradka ee Lafta Gareen oo uu tun weyn yahay. Qodobka labaadna wuxuu weydiiyey saraakiishii iyo madaxdii kulanka kala qayb gashay: war ma awoodna inaan iska difaacno garabka Lafta Gareen, garabka xooggan ka helaya dhinaca Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Jubbaland? Qodobka saddexaadna waxa uu ku sheegay in haddii aysan awood u leeyihiin, war ma weerari karnaa oo ma ugu tegi karnaa goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Weli ma jirto wax ka soo baxay natiijada Arrintaasi ku aadan waxaana xusid mudan in waxyaabaha looga hadla halkaas ay ka mid ahayd cusboonaysiinta amarkii ahaa in Laftagareen lasoo xiro. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Sheekh Aadan Madoobe awoodi laha inuu difaaco magaalada Baydhabo ayaa wuxuu leeyahay waxaan soo xirayaa Laftagareen oo dowladihii dariska idilay ay waardiyeysanayaan, haddana noqday maqaalinta ay dalalka dariska ay Soomaaliya u isticmaalayaan, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa saaran Sheekh Aadan Madoobe gabaadkiisa Xamarna u suurtageli waayo, siduu afkiisa ka qirtana muddo ku dhowaad 20 beri ayuu ka maqnaa hadal jeedintiisa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka xilliga uu maqnaana waxay ahayd xilliga ugu adkaa ee ay ahayd qof mas-uul ka ah deegaan inuu ka maqnaado oo halkaas laga waayo. Marka waxa uu sheegay in uu safarkiisu ahaa safar shaqo. Su-aanta isweydiinta mudan waxay tahay, ma inuu hotel ka jiifta magaalada Muqdisho ayaa safar shaqo ah, iyadoo magaaladii dagaal ka jiro, colaad ka jirto, nabadii iyo horumarkii iyo loo baahan yahay isdhexgalkii bulshada? Arrintaas su-aal weyn ayaa saaran. Marka kulamada soo socda ayaa la filayaa inay ama ay go'aansadaan inay cararaan ama ay iska difaacaan garabka Laftagareen ee xilliga kan duulaanka culus ku wajahaya iyaga.
Waa gartay. Soo noqoshada Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo waxaa ka horeysay dagaalo magaalada ka dhacay, barakac magaalada ka jiray. Warar waxaa jira sheegaya in dadka shacabka ah lagu qasbay inaysan magaalada ka bixi karin kana barakici karin magaalada. Aadan Madoobe ma damaanad qaad saxa ayuu u hayaa dadka shacabka ah in magaalada uusan dagaal ka dhacaynin, waxyeelana ka soo gaaraynin, maadaama aynu ognahay ciidankii Lafta Gareen weli in halkoodii ay joogaan, sidii u hanjabayaan, welibana sheegeen dagaalkii ugu dambeeyey mid ka adag inay isku diyaariyaan Aadan Madoobe iyo ciidanka federaalka? Aadan Madoobe maxay tahay sababta uu shacabka u reebayo? Ma wuxuu doonayaa in shacabka ay u noqdaan gabaad oo uu difaac ka dhigto oo Lafta Gareen magaalada uu soo weerari waayo, mise damaanad qaad saxa ayuu u hayaa in magaalada uu difaacayo?
Mulidow, marka si dhaba looga hadlo, Sheekh Aadan Madoobe naftiisana wuxuuma hayo, nafta reer Koonfur Galbeedna wuxuuma hayo, waana looga itaal roonaaday gacan ku haynta isaga iyo maamulkiisa fadhiidka ee markii hore uu dambiisha lagu keenay, iyadoo laga keenay dhinaca magaalada Muqdisho. Waxa uu doonaya inuu gabaad ka dhigto magaalada Baydhabo gudaheeda dadka rayidka. Haddaad dib u celiyo maskaxdaada, weliba sanado badan kabacdi aan dib kuu celiyo, waxaad xasuusataa hadda ka hor inay jireen kooxo kala duwan oo ka dagaalami jiray gudaha dalka, oo xilligaas ay hogaaminayeen wadaadkii Xasan Daahir ahaa iyo Sheekh Shariifka maantay ay siyaasadda isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aal la weydiiyey wadaadkaas ayuu xilligaas wuxuu yidhi: kalluunku biyo la'aan ma noolaan karo, innaguna ma noolaan karno dad la'aan. Xilligaas uu u caadadayayey ama uu qiil dayayey weerar ay magaalada Muqdisho ay ka fulinayeen oo dadka rayidka aad u dhibay, ayaad moodaa maanta inuu hadda doonayo inuu joogo Sheekh Aadan Madoobe booskaas oo uu leeyahay kalluunku biyo la'aan ma noolaan karo. Marka sababka dadka rayidka u celinayo macnaheedu maaha inuu ugu roonaanayo reer Koonfur Galbeed, waa mida ugu daraanayo, waxyeello weyn oo doonayo inuu ugu geysto, Mawlido.
Waa gartay. Haddii aynu ka nimaano Aadan Madoobe in dadka shacabka ah uu rabo inuu gabaad ka dhigto, waxaa jirtay wasiirka amniga Koonfur Galbeed inuu dalbaday, dowladda federaalkana uu u jeediyey in dowladda Kenya laga codsado in la soo qabto Lafta Gareen, Nairobina laga soo xiro. Dowladda Kenya waa ay diiday. Suurtagalnimada ee dowladda federaalka Soomaaliya in Lafta Gareen ay soo xirto, awooddaas ma leedahay?
Dowladnimo markii laga hadlayo ayna haysato dalal la shaqaynaya oo dal siyaasad leh oo mowqif leh oo lala shaqayn kara ay tahay, sax, dowladdu way gaarsiisan tahay heer ay maxaabiis ay ka soo qaban karto qof siyaasiya oo dalka qasiyo foodo ku haya. Waayo waxaa jira dano siyaasadeed oo dalalka dunidu ay isdhaafsadaan oo had iyo jeer loo baahan yahay, oo maalin walba ayaa laysu celiyaa dad noocaasa oo dalalku ay si gaara u dhibsanayaan, danahoodana ka hor imaanaya. Laakiin waxaad moodaa maanta Lafta Gareen inuu ka shaqaynayo danaha Kenya. Kenya inay danaha ay Soomaaliya ka shaqayso iyo inay danaha Kenya ka shaqaysana, waxaa kow u ah inay ka shaqayso danaha Kenya. Danaha Kenyana kuma jiraan in maantay Lafta Gareen lasoo qabto oo ay gacanta soo geliyaan oo ay keenaan. Dowladdii ciidamadooduna awood uma lahan inay iyagu inta maanta tagaan oo magaaladii Nairobi ugu tagaan, xaafadii Isliyo gabaadka oo guriga kirada ka degan yahay ay ugu tagaan, ay halkaas ka soo wadaan. Marka waxaad moodaa inay hadal afka ka baxay tahay ilaa iyo hadda. Ma gambanayo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen, magaaladiisa ayuu joogaa, kulamo kala duwan ayuu leeyahay, abaabul ayuu wadaa, abaabullo qarsoon ayaa xogteeda aan helaynaa oo dowladda saraakiil kamida uu la yeeshay.
Marka waxaad moodaa in ay dowladdu lafcada atoobin ku hayso, aysan awood u lahayn inay hadda xilliga kan ay samayso. Laakiin marka nidaamka dawliga ee sharciga laga hadlayo, waxyaabaha xuquuqda ay u leedahay ayna xaq ugu leedahay dalka Kenya ayay arrintaasi qayb ka tahay. Laakiin ma tahay dowladda Soomaaliya maanta dowladdii sidaasi loogu adeegi lahaa? Dal walbaahi marka la og yahay dadkiisa iyo deegaankiisabana isku haysto ayay dalal kale u khuduucaan oo ay wararkiisa dhegaystaan. Siyaasiyiinta Soomaalidu maanta iyaga ayaa fishlan, maanta iyaga waxay marayaan xaalad qarqare ah oo u muuqata inay dalkii ay geliyeen xiisad aan laga kabsan karin. Marka ma filaya inay tallaabadaas qaadan doonaan. Iska dhaaf wadaadkan gabaadka ka dhiganaya magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey 20 cisho, haddana doonaya inuu magaalada Baydhabo maalmahan isku madadaaliyo. Marka 48-da saaca ay soo socota waxaa la sugayaa, Mawlidow, shan qodob inuu ku dhaqaaqo Sheekh Aadan Madoobe. Kow, inuu iscasilo oo isaga taga xilka uu ka hayo Koonfur Galbeed. Labo, inuu qaado weerar culus oo lagu wajahayo garabka Lafta Gareen. Saddex, in go'aanka uu ka laabto dadka uu dhibaatada duldhigay oonu ku amray inaysan magaalada ka bixi karin, haddii kale qorshe saxa oo loo qaateena uu la yimaado. Afar, in la helo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed oo ay ka wada dhan tahay inay ka shaqeeyaan maslaxada iyo danaha guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii aan shantaas qodob la helin, Shiiqada waa ku daayey, Koonfur Galbeedna waa ku daysay. Saacadaha soo socdana waad ogaan doontaa xaaladda guud ahaan waxaa la wareegi doonaa garabka ciidamadooda hadda ay ku sugan yihiin Yurkud, Ugaas Xasan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilligii Laftagareen. Hadda waxay ku sugan yihiin, Mawlidow, duleedka Yurkud ayay ku sugan yihiin. Halkaana waxay soo dhoweynayaan hub iyo ciidamo aad u culus oo la sheegay inay gaarayaan in ka badan 30 gawaarida ah. Weliba waxaa la sheegay hubka ka yimid dhinaca gobolka Gedo inay ku jiraan farsamooyin fara badan oo rasaas iyo dabaabaad iyo aad hub u culus oo Kenya iyo Etoobiya ka yimid ayay daabulayaan oo halkaan ay soo gaarsiinayaan. Hadda dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa marka sidii weeraro culus oo cirkaa loogu qaadi lahaa. Cabsi waxaa jirta ah in la weeraro oo ay suurtagal noqoto in la beegsado oo diyaaradaha Turkidu ay arrintaas ay beegs toos ay sameeyaan. Laakiin waa arki doonaa bal xaalku soo noqdo saacadaha inagu soo fool.
Waa tahay Cabdimaalow, marka laga hadlayo Koonfur Galbeed, nidaamkii Shariif Xasan waynu ognahay sidii uu ku baxay. Nidaamka Lafta Gareenna hadda inkastoo weli uu ku adkaysanayo inuusan bixin oo uu dagaalamayo oo uusan Shariif oo kale noqon, weli halgan uu ku jiro, ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynihii sharciga ahaa. Iscasilaadii uu daabacay markii uu ka tegayay Baydhabo ay ahayd mid lagu qasbay, iyo sidoo kale in taliya Mahad Shubka oo markaasi sodogiisa ah bustoolad madaxa looga hayay oo afduub ahaan iyo isfurasho uu u daabacay warqadaas, weli uu ku adkaysanayo Koonfur Galbeed inuu madaxweynaheeda yahay. Markaad fiiriso Aadan Madoobe oo maanta Baydhabo ku laabtay, Lafta Gareenna u hanjabaya in dagaal uu ku qaadayo oo uu soo afjarayana sheegay. Marka laga hadlo Aadan Madoobe, Lafta Gareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah waxa uu awoodi waayey inuu dagaal la galo Lafta Gareen, uu wajaha oo uu ka dhacsado Koonfur Galbeed. Hadda oo dowladda federaalka uu taageero ka helay, haddii Lafta Gareen iyo cid kastoo kasoo horjeeda maanta uu la fariisan waayo oo uu wada hadal iyo heshiis iyo is-afgarad la gaari waayo, suuragal ma tahay in isagana jidkan oo kale uu maro marka la gaaro in Villa Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco oo madax cusub ay timaado?
Mawlidow, waxaad u moodaa in hadalkaaga marka la eego cimri dhirir fara badan oo aan meesha ka muuqan ay su-aashaada ku jirto ood leedahay Sheekh Aadan Madoobe suurtagal ma tahay inuu gaaro isbeddelka Villa Soomaaliya? Isbeddelka Villa Soomaaliya hadda ayaa sanad u bilowday, laakiin aniga waxaan aaminsanahay marka laga hadlayo xaaladda ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe ma dhaafayo bilaha soo socda. Sheekh Aadan Madoobe hadda hadduusan tallaabo qaadin oo tallaabooyinka aan kuu sheegay uusan qaadin oo uma inta iscasile xilkaas isaga tegin ama uusan bilaabin inuu weerar toosa ku qaado garabka Lafta Gareen ee ku sugan Ceeldoon, isaga ayaa la soo weeraraya. Iga qortaas aniga maalin dhaweed ciidamada Lafta Gareen ay soo weerareen oy magaalada ku soo weerareen, wixii ka dhacay waad ogeed, macnaa waa la socotay. Maxaad u malaynaysaa marka 40 baabuur oo hubaysan oo gawaarida iyo wata ay soo weeraraan? Marka maalin dhaweed saddex meelood laba meel ayaa la qabsada Baydhabo, laakiin maanta afar meelood iyo shan meelood lala wareegi doonaa. Waxaad ogaa doontaa weerarka soo socday madaxtooyadii airportku ka bilaabanaya.
Waata haddii ay dhacdo in Lafta Gareen uu ka adkaado oo dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda taageero uu ka haysto ay ka caawiso Lafta Gareen ciidankiisa in Ceeldoon laga fogeeyo, Koonfur Galbeed oo laga saaro, gobolka Gedo lagu qasbo in ay mar kale tagaan oo halkaa lagu xareeyo oo ereyada uu ka fogeeyo oo Koonfur Galbeed uu ka saaro,
Oo Lafta Gareen si guudba uu isaga fogeeyo dhibaatadiisa iyo weeraradiisa, Aadan Madoobena uu gaaro in mudaxilaadkiisa uu dhammaysto ama uu joogo waqti kale. Haddii Villa Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco, suuragal ma tahay in waddada Lafta Gareen uu ku baxay isna uu ku baxa, oo biri Lafta Gareen iyo saaxiibo kale oo Aadan Madoobe maanta cadaawad uu ka samaystay, oo sidii Lafta Gareen dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu soo raaceen Aadan Madoobe iyo kooxdiisa, birina Lafta Gareen madaxda cusub ee imaada Villa Soomaaliya iyagana ay usoo raacaan, oo aanu aragno Aadan Madoobe sida Lafta Gareen oo kale isagana banaanka taagan? Suuragal ma tahay?
Mawlidow, Lafta Gareen, ninkii la yidhahdo Mawlid, ninka Sheekh Aadan Madoobe, Mawlidow, markaan si dhaba kuugu sheego, Sheekh Aadan Madoobe ka gudba dhammaystana xilliga Villa Soomaaliya u dhiman oo la gaara intaas, horta waa sii joogi doonaa. Iga qor aniga, hadduuba dhammaysto xilliga maanta Villa Soomaaliya ay joogto, hadduu la dhammaysto waa sii joogi doonaa. Sababta laba sababaan kuu sheegaa. Intaas xaniyaha uu ku joogay oo hadda xaniya kama muuqdaan oo kusii joogi karay, xaniyaha uu ku joogo ayaa u suurtageli doona inuu markaasna kusii joogo. Ko labo, hogaamiyaha cusub ee dalka loo doorto ma doonayo qas iyo fowdo cusub ee horle inuu gudaha faraha la galo, laakiin nihaayada marka ay dhammaato waqtiga soo socda doorashada ee Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo ciqaabi doonaa sidii loo ciqaabay Lafta Gareen mid ka badan, si adag. Weliba Lafta Gareen waa baashaalay, afartiisii sano laqay, 4 sano kaloo ku darsaday, ilaa 3 sano iyo bar kaloo ku darsaday, 7 sano iyo bar ka badan oo meeshaas fadhiyey. Ma fadhiyi doono isagu. Hogaamiyaha kaloo soo socda ma carqaladay doona bilowga, laakiin aakhirka maalinta la gaaro isagoo dhiban, foolxumo badan laga saaray maanta sida Lafta Gareen loo saaray ayuu ku bixi doonaa. Sababtay tahay, nin walba geedkuu beertay ayuu mirihiisa gurtaa. Xasan Eelaay iyo Saadaad Caliyow iyo madaxaana furan iyo maxaa la lahaa Sheekh Aadan Madoobe Koonfur Galbeed ka noqday lax cambaarle ayay siyaasadda Soomaaliya gaari doontaa, macnaha haddaan goobjoog usii ahaano oo nafta nagu sii jirto. Marka sida muuqata hadda ayay u taallaa Aadan Madoobe inuu isbadbaadiyo. Aadan Madoobe hadduu maalmahan xaaladda uu ku jiro iska badbaadiyo, sideese ku badbaadayaa waa su-aasha tahay. War 50 baabuura waxay taagan tahay duleedka Baydhabo, ciidana waxay ka soo qufmayaan gobolkii Gedo. Ninka Axmed Madoobe ayaa xarrintiis markuu xalliyey, Etoobiya iyo Kenya waxay dhaheen halkan qabo, meesha sarta ka qoranta waa xaggee. Etoobiya laga yaabaa ciidamadooda si dhuumalaysi inay kusoo galaan, laleeyahay dagaalku ay qayb kaga noqdaan. Kenya naftirkeedaa dabaabaadkii hubkeedii la taaganoo diyaar u ah. War ma jirto adeerow sifo uu ku badbaadi kara Sheekh Aadan Madoobahan fadhiidka ah. Waxa u fududa waxay tahay inuu maanta iscasilo oo meesha isaga tago. Hadduu maanta iscasilana, cid dambe oo weel sii jeeda soo jeeda dhehayso ma jirto. Sidaas ayay ugu dhammaatay. Kursigii baarlamaankuna dhaaf, mid kalena cid u dirsanaysa malaha.
Waa tahay. Ugu dambeyn, haddii ay dhacdo Lafta Gareen in uu la wareego degmooyin aan ahayn magaalada Baydhabo, tusaale ahaan oo kale Buurhakaba ama Waajid ama Diinsoor ama Awdiinle oo kale, haddii degmooyin Koonfur Galbeed ka tirsan hal ama laba uu la wareego oo maamul ahaan isaga gacanta uu ku dhigo, ciidamadiisa ay la wareegaan, laga saari waayo oo uu ku adkaysto, nidaamka cusub ama madax cusub haddii ay timaado, suuragal ma tahay in Lafta Gareen uu ku doodo anna waxaan qabsaday doorasho, Aadan Madoobana doorashadaas uu kusoo baxay, aniga tayda waxay ahayd doorasho sharci ah, Aadan Madoobana uu ku dooda tayda ayaa sharci ah? Labadaas madaxda cusub ee timaada, Lafta Gareen oo deegaano gacanta ku haya iyo Aadan Madoobe oo Baydhabo ku sugan, dowladda markaasi timaada iyo madaxda cusub ee timaada, soo caqabad kuma noqon doonto xal u helista labada nidaam oo mid kasta doorasho isaga si gaar ah sharciyan uu ugu arko inay mid sharciya tahay, oo nidaamka cusub ee imaanaya iyo cid kasta oo Soomaali ah oo maanta dhaliilsanba labada doorashoba mid walba uu si u arko? Suuragal ma tahay in Lafta Gareen ay caawiso, Aadan Madoobena uu la fariisto, labadooda loo kala garqaado? Maxaase lagu xallin karaa is leedahay arrintaas?
Horta Sheekh Aadan Madoobe ma sii joogi doono magaalada Baydhabo, wuxuu u carari doonaa magaalada Baraawe oo xogaa hadda aan helayno wuxuu qorshaynayaa in uu guuro Baraawe. Cidda loogu imaan doono magaalada Baydhabo, adigu waxaad ka hadlaysaa Waajid iyo Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo Bardaale iyo in laysla aado. Baydhabo ayaa Lafta Gareen la wareegaya. Baydhabuu ka baxayaa Sheekh Aadan Madoobe, Baraawe ayuu aadayaa, waxaana la wareegayaa Lafta Gareen. Iska dhaaf midda kale Mawlidow, Baydhabo iyo Waajid iyo Qansax Dheere iyo Buurhakaba iyo Bardaale iska dhaafe, maanta tuulo ama deegaan yar oo 20 kilomitir ka yara duleedka magaalada Baydhabo ku yaal, 15 kilomitir, 14 kilomitir ayaa lagu sheegaa Ceeldoon inuu u jiro Baydhabo, ayaa laga saari la'yahay Lafta Gareen.
Lafta Gareen degma hadduu la wareego iyo hadduu deegaan la wareego, cid awood u leh inay ka saarta ma jirto, laba arrin awgeed. Waa midda koowaade, waa nin ku dagaalamaya qadiyad iyo go'aan ay ku dheehan tahay inay ka go'an tahay guulka gaaris. Waa midda labaade, dowladdu ma helayso xog ka imaanaysa dhinaca Laftagareen oo ay kaga faa'iidaysan karaan, kuna weerari karaan, waxna ku gaarsiin karaan. Laakiin ayaga xogta dowladda way gaaraysaa garabka Laftagareen, si toos ayay u gaaraysaa. Maanta hadday maagaan ciidamada dowladdu inay dhaqaaqaan oo ay ka qayb galaan weerar aadaan, Mawlidow, midna nabad kuma tegayo. Miinooyinaa waddadii la daadinayaa, jid kastaa la jarayaa, jidadkaa loo gelayaa, xaalad adag ayay wajahayaan. Laakiin ciidanka Laftagareen markay rabaan inay soo duulaan, iyagu si nabadahay Baydhabo ku imaadaan, si nabadeen uga laabtaan. Waa fahamtaan jeclahay. Marka marnaba hadday u suurto gasho inuu deegaan la wareego, isaga ayaa haysan doona. Qodob kaloo jira waxay tahay, maamulka cusub hadduu isbedelo oo hoggaan cusub dalka qabto, waa la ogyahay waxa Sheekh Aadan Madoobe meesha la jooga inaysan xalaal ahayn oo wax la dhodhoobe ay yihiin. Marka laba qodob way dhici kartaa: in qofkaasi maadaama uu kursi weyn oo Soomaaliyeed ku fadhiyo uu is yidhaa hadda xaalad adag u kaadi, bal arrintan sii rabta baa ku timaadee u kaadi, inuu yidhaha waa suurtagal. Intaas dagaal loogu bilaabi lahaa, adeer, meeshan doorasho kama dhicin, wixii ka dhaca waa sida ogeyne, waana waxa sharciga ka baxsanay aheede, aan samayno waxa loo yaqaano isbeddel maamul aan samaynayna, haddaad awood leeda kusoo tartan, anagu kaama celinaynin. Amaba sida uu ciqaabo ninka odaga ahi loo ciqaabo isaga laftigiisa uu Sheekh Aadan Madoobe uu culays badan kala kulma Laftagareen. Laakiin waxaad ogaanaysaa Laftagareen laba shay ayuu soo jeediyey. Waxaa la xogtaan helayna ay tahay in ninka hadda guddoomiyaha baarlamaanka noqday madaxaana furan oo xiriir la sameeyey, uuna u sheegay: "Warniyow, maxaad xalka u aragtaa Koonfur Galbeed? Kolley anagu dagaalnay, maxaa xalka Koonfur Galbeed ku jira? Anuu hadda guddoomiyaha baarlamaanka noqday, Koonfur Galbeedna kuguma haysta maanta." Wuxuu yidhi: "Koonfur Galbeed laba shay ayaa xalkeedu jira. Aniga ha lay dhaafiyo, Sheekh Aadan Madoobana ha la dhaafiyo, labadanadaba yaanan xil ka qabanin. Asin hees casilo, annagu waa iska casila, waa ka tega. Qof kaloo reer Koonfur Galbeedana ha la keeno." Markii annaga saasna lagu sameeyey, ma la diiday. Sheekh Aadan Madoobe inta uu joogo hurdana la heli maayo, hoyaadna la heli maayo, aan isku ogaana intaas. Halkaasuu Lafta Gareen taagan yahay. Maantana awoodu isbidaa, taageerow haystaa, garabow haystaa. Hadday maanta cida garab la'aan ay jirto, waa Sheekh Aadan Madoobe. Deegaan lagama rabo, dibad lagama rabo, dalalkii ma rabaan, deriskii ma rabo, meel u dhaqaaqi kara male.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.